Ayaantan waa ka yaabanaha ninka ya gurigeyga ku dhasaa u jafaaye tasxiiga soo galaan ku dhaha xabsi daa'inaan ka dhiga xabsi daa'in. Ya waxaa maqli jira naag maseersan ma fadhiso. Hataa hagaajiye maba umaleey inaa hagaajiyo, ma umaleeyi ninkaan. Uma bogin, uma bogin. Madax yaro, madax yaro iga dhig, iga dhig, madax yaro iga dhige. Waxaan sameyn lahay ani la ijirtaa awal baanaa soo xareystay, ana ijirtaa. Waxaan sameyn lahay awalaa ciyaal xaafad iga reebi waayaan ku dhaha ciyaal xaafad nin mas-uul ah ma aana keensan. 9 saac habeenimuu maqan yahay habeen walba 9 saac. Ciilkaana hadda waa la soo kacay, saaka waaga oo beryaba ciilaa la soo kacay. Maxaa la ciishoona? Anaa soo xareystay, maxaa la ciishoonaa? Ya waxaa la lax walba meesha isdhigtaa lagu gooracaa, meesha isdhiga le waa meesha isdhig. 9 saac habeenimo inaa liga maqnaada banooniyaa jire, wuuba iirsu si fiican yaa markuu imaado wuxuu isku soo jaraa banooniyaa jire. Ciyaal banooni iyo ciyaal xaafad anina miiga fakaweynino. Nin mas-uula oo maqribka soo xaroonayo oo sharaf leh oo gurigiisa ka warhayo haddaa keen.
Naa maanta diima maqanta?
Iyo wax mina subaxna noo soo kalahay yaa waaye.
Ani waaye.
Soo gudub.
Naama maqantaa maanta? Albaabka u garaacay cagaartay.
Maana wiiftadii waa hee abaayo, ma maqaneen, waa iska cajisanaa fne.
Ii waran.
Waa fiicanay, see tahay?
Caadi walaa.
Naa waaba kala kacsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Garaac, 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 albaabkaada waaba cagaarta maanta.
Abaayo, wallahi yaa kura inta anoo fadhiyo xataa ma maqlayo. Waa qof waxaa maskaxdaaba si kale ima aqaanin. Waxaan dareema kaama qarsan kara saaxiibtay.
Bismillah, maxaa kaa khaldan?
Waxay iga qaldan.
Baa 90-ka haddaa ku ark Firdoosa xaala mashquulsantoo tira stress ay yahay.
Nin
Adaaba nineysad naagihii nin kalaa marka stress qabta, naagihii garoobada ahaa oo duurka wareegaya merirafta ku hay yaa u islaam.
Naa garoobaa lii qaataa umaleeya mar walbeetaa ku dhaha stress wal aa soo kacaba madaxa waa iweyn yahay. Hadda waa kanaa gurigaada ku dhaha nala ka dhiga waa seexday, waxay kusoo dhacdinaa jafo caadi u waaladaba.
Hadda haddana jofayso mar labaad.
Inaad digtar.
Waa gurigaada waa kaliina, maxaa ka maqan? Kaala arag waaye.
Abaa 9 saac habeenimo ninka inuu ii imaana ama ma ogtaana.
9 saac habeenimo.
Banooniyaan jiro isku soo jaraa.
Oo ciyaal xaafadeedka xaa kuu geeya adi anoo kale isku single mother iska
Is ognahay hataa dhaha ciyaal xaafadeed iyo ciyaal banooni xay daba dhigay.
Haya, nin 9 saac banooniya ka imaanaa ku dhaasa ciyaal xaafadeed
Haddana meeshaan Nairobi aan lahaay waxaa isleeyahay kastaad iyo biilkaada inay ka qaad intaan naagtada kor saarnaa lahayd ceebtaasaan ka
Naagaha dadoo waa la qaatana kaba naagtadan kor saarnaa balaayo fuuqdeedna ma qabnee. Wallahi ani ninkaas mar horaan arkay moogta mar hore.
Qabsadihii madaxa ay weyn saaxiibay.
Ani mar
Albaabkaas aa garaacaysid ma maqlooya ku dhaasi si aan dhan ma aqaan.
Anna waxaan islahaa walaashaa. Waxaan islahaa Firdooso walaashaa stressa ku furine, adaaba ilaan kugu furay anigana dhowr maraan waxaan arkay moog.
Maxaa aragta walaalay?
Firdooso wallah baa waxba kaama qari karin. Waxaan ku dhahay kashkii laabtaa isku naaniya, adi waa ogtahay saasay tahay. Haddana reer dhisan oo kaala araga inaan dumiyo ma jecel, haddana siyaan dhiig ulaayaho maba iscelin karin Firdooso abaayo.
Wixii dumaay horle u dumi lahayn awalba mabaaqa lahayn wax la isheeg awal ani.
Maya, ilaa ka magangal ilaa oo sudumine, laakiin si abaa dhiig ulaayo wax unba iqaadqaada marka iscelis dhaa wax la iqaadqaada haddana.
Wax ii sheeg anaa haddii isku buuqsanay buuqaleet waa ii wada waa kuu jeedaahay iska kee buuqdi.
Maya walaa baas Firdooso buuq ma ahan, laakiin waxaa waay siyaan bistre ama wax u dardareema aniga dhan siyaanbo markaan isdho horta abaa ninka ku qaba naaga jecelaa Firdoosoy.
Alla rabbiyo, maxaa isdhahay stress ina ii wadid waa dareemaa maanaa wiifta kalaataa dhaadina haywaanan walaalay.
Maya Firdooso, waxaa inaa ku waala ma rabi koole, laakiin ninkaada waxaan
Ii sheeg ana dhaha anaa dalbanaya haddana ani le waa kaasa walaalay fajac maxaa iigu keenta?
Ninkaada waxaa waa Firdooso makuu sheega walaa inaan dumaashigay wax ka sheegana ma rabe, laakiin waxaa waayaan ku dhahay I love you gabasaar naagtii qamaar wadata naagtiisa waa.
Adi ama kugu dayale.
Aniga madee waa i yaqaanaa inaad saaxiibtahay ka shiilaab isku mee naa mid xumo dariskeena maarag.
Adaa single mother ama luuqyada indhaha.
Hadda waa kaas Soomaali markaa wuxuu sheegi rabtidba waa kaas walaaltinimada uga dartabo.
Waaba kaa shakiyo iftinaada.
Mid hadda oo walaale aad
Single mothernimadaada igeli rabtid aan umaleynaya.
Maya abaay macaad Firdoos kuma gelin rabiye, midaa saaxiibatihi oo saaxiibanaho maaragtay oo dabaqeena oo qolka degan maaragtay halka qol degan.
Mida xumeed oo caatada aheed oo albaabkayga marba soo istaagta ma qalaba cusub maa ku dalba wax.
Hadday ninkaada Laa ilaaha illa, hadday ninkaada iska dhuuqdo ilmaha ay ka biilato kabarne.
Naaha isoo xinina joog.
Anaa ku dhahay Firdooso.
Ma Ilaahay ka cabsitina walaale gurigeyga.
Anaa ku dhahaan ku dhahay Firdoos inaan kaaga qarinayn shilinkaama qarinay.
Markaa waxaan u yahay ninkan anoo biilkay ka badinaya soo.
Markaa Laa ilaaha biil maxaa nin maaba xoolihii sheega nin mushaarkiisa dhimashuu ka xigaa soo moogid intaasaa ku shaqeeyaa in la qalow ka xigaa nin.
Maxaa tirahda naagta biil?
Waa iska biilataan ku labada cunug waxaa ninkaa adeen kuma korsata ani war ma qari kari Firdoos siyaa dhiig u leeyaaba markaas dhoo reerkaa dhisa hadumin haddana anoo sheegaan arkaaya.
Walaalay, maseer awal ani hawada la maraya.
Teeda labaad, abaay macaanay, markaa maalin dhaweetaa u socdo suuqa, mataqaanaa mid xumo oo ayaan oo intiis caddeyd, haddana daawada iska dhaafta, moogi ma u goysay waxay tahee, asoo meesha la taagnaa argalabtii oo kaba banooni gacanta ku wata moog.
Naa banooni aada weyna, laakiin wax kale ani horta shaqshaqi oo kala daahitaan kale daahitaankiisa.
Laa ilaaha Illaa Firdoos abaa, ninkaada naagtii qamaar wadata waa naagtiisa, ama ku jeclaan laheeda ama ku nacabaalaheeda, adee kuu taalaa.
Ninkii jecel muku ogeyn walaal, laakiin see wax kaa yihiin?
Ninkaada waa gabasaar jecel.
Gurigaa dhisan ama kaa dhismin.
Firdoosa, maya, ani guri islaam inaan dumiyo xaaraana iga tahay, laakiin ninkaada waa I love you.
Soo daa 9 saac inuu imaadaa, waxa stresska guriga soo daahitaan.
Ninkaada waa I love you.
Banooni wuxuu leeyahayna banooni.
Haddana abaa, teeda labaad, taleefonka maa ka reebta Firdoos ninkaada? Habeen iyo maalin markuu sii socdo, ani jidkaan waa ogtahay, yaa Risaaq yaa Fitaaxaan dhahaa, jidkaba laygama waayo Firdoosaani, jidkaba laygama waayo, yaa Risaaq yaa Fitaax jidkaan ku dhahaa, lin leen raadiyaa, soo ma ogid? Laakiin ninkaada waa iga amaan hela, dadkaba uma jeedo Firdoosoy, saas u soconaa, saas u soconaa, dadkaba uma jeedo. Taleefon habeen iyo maalin majaatinoo wadaa, manaagoo lacag u tuura, waaba fahmi waaye. Taleefonka maa ka reebta?
Fataaxa dhahdaay, waxaa ku dhahday ninkii ama kookaya walaal adaaba kaa shaki.
Xaaraan, xaaraanta nebi ka caagay.
Ninkeyga telefoon uga reebaa, nin dhan oo mas-uul oo guri leh waa ciyaal miya ninka marka telefoonka laga reebaa?
Xaa lagu sameyn Firdoos? Xaa ku sameyn? Waayahay, baranbarada waa kugu ogaaya Firdooso, adoo gurigaan joogtidaan ku dhahay, labada cunugoo haysid, adoo haysidaan ku dhahay, dhiikar iyo sokoraa kugu dhacdo, adee kuu taala, ani walaashaa waa kuu danqanaa.
May, laakiin si u kala hadlaysaa, mar waxaa jir naag kasoo biilaa, marka banooni inta
Banooni maxay tahay? Naagta koba banooni oo wataan ku dhahay, koba banooni oo gacantiisa ugu wata markuu naagta la taagnaayo, indhahaygaan kusoo arkaan ku yidhi, aakhira la iisoo toosimaa taas.
Waa mahadsantahay abaay.
Naagtaana kuusoo hartay, waa ay dhuuqdaa ninkaada, ama raalli uga noqo ama ha uga noqon, adee kuu taala.
Naagtaas ayadaa niman badan oo saas kaliya u shabaysa nimanka.
Anay ii sheegtaa abba, anay ii sheegtaa nina asaga nafa asaga hemba Nairobi uguma haysay dhahda.
Labada cunug oo ku
Labada cunug oo ku biilaa, indhihiisa ka jecel yaan ku dhahay, labadaada cunug meesha intuu lagu iloobo, labada kale afar imugo waa baxay oo igu imaan ninkaada anig saacadaani.
Waa mahadsantahay.
Kheyr badan, kheyr badan ugu imaan abaa, si u degdega.
Kuma dhahaayo.
Naa kheyr badanaa ku oga.
Anaa gacan kale tanna ayadana 24-ka saac xan lay wadaa, xan wax kale ma qabsato. Maalin Ilaahay kale ninkaad iyo xaatus iyo ninkayga haddays ayada waardiye ka ahanaysa, nimanka ninkayga ilaalin, maxaa jidka istaajiyey? Waxay tiri saaqad yaa fataax yaa risaaq yaa fataaxan dhahaa, laamiga anoo maraya soo mobile abaaba naagtaan uma bogin aan kulaha. Ayada naftirkeeda aba shaki iga gala. Marka horeeto anaa u sir wara moogtaa, sirteeda anaa naag u sheegay oo dhahay stress ahay ninkii kan xaala calaa calaa, laakiin ani calaacalkaada badan hoos oo kuu dhigahay maqli jir, anaa u calaacal. Markaas war kale xataa iyo wadaa ma ogi oo nin iyo fariis iyo geli rabin, anaaba ka horgeeyo ku salaami. Ana war iskama haye, naag maseertaa maqli jir, meel iskuma sheegto, meel iskuma sheegi. Qofka arka waxaan leeyahay ninkayga waaba ku khafiifaba kan ya ciyaar xaafad lagu khafiifa asi ka hor ba leeyahabo nasiib oo leeyahay hadaaba naag ku khafiifeys oo helay. Laakiin waxaa maqli jiray naagaha, naagta ayadaa single mother eh, ayadaa garoob eh, ayadaa 10 nin soo furtay, inay ani wadada martay imarisay rabta, waaba shakiyaaba ayadaanba ka qaado, anaana ayada la saaxiibo, war le kula saaxiibe. Acuudu billah, shallah shay xaaraan waaye. Salaad inta tukado yaa gurigayga ninkayga Ilaah rabbi oo ii deji aa dhahaa, maskaxdana aan degsadaa. Saan si maba ahanba, naag walbeeto ordaysa oo wareegaysa single mother afkaa la galaa. Ninkaygii Ilaah khafiifo oo nagu waa ina Ilaahay baryaaho, tasbiixsadaaho, isdejiyahaan ku dhahay. Ninkan banooni oo aadaha u malaynaya 9 saacad u imaada banooni meel ahayn midna ma 9 saac bina manaag wadama taagnay. Naagahan ayagana shartooda Ilaah naga xijaabo ee tan u horeysaba uma bogine.